بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasha walaalaha sharafta leh, meel kastaad adduunka joogtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayaal, wax nooga baahi badan ma jirto inaan mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha kor ugu taagno oon barino. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaadana, walaalayaal, waxaa ugu fiican dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Dikriga markaa maqashid, macnihiisa waxaa weeye xuska. Xuska macnihiisa waxa weeye in aad akhrisid oo aad baratid ducooyinkii ka sugnaaday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabi doonaa kitaabka la yidhaahda Xusnulmuslim, dhufayska qofka muslimka ah. Ducadu, sidaad ogtihiin, waa hubka qofka muslimka ah, waana cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dhowaado. Waxaan ka bilaabi doonaa ducada koowaad ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala intuu naga waafajiyo, oo kitaabka oo dhan ayaanu isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Baab kasta ama mowduuc kasta ducada ku sugnaatay waxaanu ka soo qaadan doonaa ducada ugu fudud. Ducada aan ku bilaabi doono waxa weeye, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu hurdada ka tooso duca noocee ayuu akhrin jiray? Nabigu wuxuu oran jiray: "Alxamdu lilah alladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur." Alxamdu lilah, mahad oo dhani waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, noocay rabtaba ha noqotee, Allahaasoo na nooleeyey markii uuna dilay kadib. Allahu akbar! Hurdadu waxay ku xasuusinaysaa geerida ayay ku xasuusinaysaa. Wa ilayhi nushuur, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo laabanayaa. Mar kale aan ku celiyo, dheh marka aad hurdada ka kacdid: "Alxamdu lilah aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilah aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur." Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina dembiga waalidkiina dhaafo. Ducooyinka Nabiga idinka barta, waalidkiin bara, caruurtiina bara. Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo o dhan wuu idinka xifdinayaa. Tan iyo darsi dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.